Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid a doorashadii magaalada Minneapolis oo lagu kala baxay xilli dhowaanta la sugayo in natiijada ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka. Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Fataax oo markii ugu horeysay natiijo weyn ka keenay doorashada Minneapolis. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo waxaa ka mid ah, qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixaya arrin si weyn u saameyn karta xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba tallaabooyin dheeri ah oo ay qaadeen hay-adaha kala duwan ee amniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya. Saaxiibayaal, markan kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 5-ta bisha Nofembar sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka subaxnimo, doorashada magaalada Minneapolis islamarkaana ay u sharaxnaayeen ilaa iyo saddex murashax ayaa waxa ay maraysaa heerkii ugu dambeeyey, xilli natiijooyinka hordhaca ah ay muujinayaan inuu guul ku dhow yahay nin lagu magacaabo Jacob Frey, kaas oo si weyn ula tartamayey wiil Soomaali ah oo la yidhaahdo Cumar Faataxa. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu waday dardar xoogan xilli muddooyinkii dambe Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ay qaab qabiilaysan u kala jabeen, taas oo keentay in codadka ugu badan uu helo Jacob Frey, islamarkaana hadda uu isagu hoggaanka u hayo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kaleba codadkii la dhibtay. Cumar Faatax waa wiil dhalinyaro ah islamarkaana ka soo jeeda Soomaaliya, sidoo kalena si weyn loogu qadariyo hanaanka diblomaasi ee dalkaasi. Isaga oo u sharxan duqa Minneapolis ayaa uu helay natiijo wanaagsan, inkastoo sida natiijooyinka ay muujinayaan hadda guusha uu qaray ninka lagu magacaabo Jacob Frey. Ilaa iyo maalinta Khamiista ah subaxnimada hore ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada kama dambeesta ah ee doorashooyinkaasi. Ha yeeshee, dhinaca kale xogaha waxa ay muujinayaan in hadda uu hoggaanka u hayo ninka lagu magacaabo Jacob Frey, kaas oo hadda inta ugu badan natiijooyinka gacanta ku haya codadkii la dhibtay. Cumar Faatax codadkiisa waxa ay noqdeen kuwo Soomaalidu ay ku kala jabaan, waana midda ugu weyn ee fursadda ballaaran siisay ninka lagu magacaabo Frey. Codadka ugu badan ee hadda la dhiibtay waxaa hogaaminaya Jacob Frey, kaas oo haysta 41.7%, halka kaalinta labaad uu ku jiro wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Cumar Faatax, kaas oo isaguna haysta 31.6%, waana tiro marka la fiiriyo 10% inta uu ka horeeyo Jacob Frey. Kaalinka saddexaad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Dewayne Davis, kaasoo isaguna haysta 13.9%. Laakiin codadka la tiriyey haddii la gaaro wareegga labaad waxay u badan karaan in dhanka Cumar Faatax ay wax iska bedelaan marka loo fiiriyo in natiijooyinka ay dadka haray ay fursad weyn sii karaan wiilka lagu magacaabo Cumar Faatax. Ilaa iyo laba nin oo musharaxiin ah ayaa ku jira labada kaalin ee ugu dambeysa, kuwaas oo wadartooda haysta 14% marka loo fiiriyo natiijooyinka. Ha yeeshee, haddii codadka ay ku wareejiyaan Cumar Faatax, waxa ay noqon doontaa mid si weyn garab u siisa ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cumar Faatax, maadaama codadka musharaxiinta ay iyagu markaan wareeji karaan. Waxaa loo gudbay wareeggii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. Jacob Frey ayaa hadda hogaaminaya, waxaase laga yaabaa oo macquul ay tahay in wareegga labaad la isla gaaro, iyadoo oo markaasi si weyn uu u sharaxan yahay Cumar Faatax, islamarkaana uu heli karo kalabar ama ugu yaraan codadka ninka haray ee 10% haysta. Soomaalida ayaa si weyn ugu kala jabtay cododkan, waxaana ay muujisay isku duubni la'aan iyo sidoo kaleba in weli ay u taagan yihiin arrimo qabyaaladeed, kadib markii inta ugu badan cododka Soomaalidu ay siiyeen Jacob Frey, kuwaas oo ku andacoonaya in doorasho uu galay wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Nasri Warsame, isaguna gebi ahaanba laga reebay doorashadaasi, taas oo keentay in Soomaalidu ay ka caroodaan falkii hore looga kacay, inkastoo dhammaan erayada ay u muuqanayaan kuwo qalad qalad lagu saxayo. Si kastaba ha noqotee, subaxnimada hore ee Khamiista ayaa la filayaa in natiijooyinka rasmiga ah ay soo baxaan, waana marka lagu go'aamin doono cidda noqonaysa ninka rasmiga ah u sharxan ama ku guulaysta doorashadan, inkastoo sida saadaashu ay muujinayso 98% uu ku guulaystay Yacquub Farey, kaas oo si weyn hadda ugu sharxan Ama ku cadcad ku guulaysiga doorashadaasi. Dhinaca kale, natiijooyinka waxa ay muujinayaan in Soomaalidu aad looga badan yahay marka la fiiriyo inta codaysay. Ha yeeshee, inta codka dhiibatay ayaa kusii kala jabtay, waana midda keentay in culayskii ugu xooganaa uula kulmo Cumar Faatax, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee ku heebta iyo dhaqanka ahaa gebi ahaanba ay isagu diideen codkiisa inay siiyaan ama inta ugu badan codadkay u diideen. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka ugu xoogan ee uu tabanayo Cumar Faatax, kaas oo hadda si weyn looga saaray doorashooyinka ama natiijooyinka. Si kastaba ha noqotee, Jacob Frey ama Jacob Frey, nin lagu magacaabo, horeyna u soo noqday laba jeer duqa Minneapolis, ayaa markii saddexaad ku guulaystay, sida ay muujinayaan codadka hordhaca ah ee la helay, inkastoo weli guddiga doorashooyinka aysan si rasmiya ugu dhawaaqin natiijada ka soo baxday doorashadii ugu dambeysay ee loolanka xooggan yeelatay ee ka dhacda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in marka uu dalka dib ugu soo laabto uu saxiixo, qalinkana uu ku duugo heshiis si weyn u saameynaya xubnaha mucaaradka, ka gadaal markii afarta taliye ee ciidamada qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubta ay u gudbiyeen noqol dhigaya in gebi ahaanba gaadiidka loo ekeysiyey ciidanka qalabka sida kuwooda aysan wada karin xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo rag kale oo dowladdu ay sheegtay inay yihiin kuwo ganacsato ah. Dowladda ayaa waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba gaadiidka hubaysan ee magaalada Muqdisho lagu dhex wadanayo, islamarkaana midibada ciidamada qalabka sida ay ku buufsan yihiin, la keeno xarumaha dowladda, kadibna dowladdu iyadu ay buufiso, islamarkaana ay nambaro u samayso, iyadoo oo la ogaanayo cidda haysata iyo halka uu marayo, taas oo dowladdu ay doonayso inay kaga hortagto fal la mida falkii ka dhacay Godka Jilicow, ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo weerareen gaari ay ku buufsan tahay astaanta NISA, halkaas oo ahayd goobta ugu muhiimsan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Iyadoo xogaha ay muujinayaan kuwo dadaal badan ah, haddana waxaa sidoo kale socdaa dowladdu inay doonayso in bartilmaameed ay ka dhigato cid walba oo gaariga ku buusata astaanta iyo midabada ciidamada qalabka sida, islamarkaana doonaysa inay ku dhex wadato magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladdu sida ay sheegtay ay la wareegi doonto gebi ahaanba, iyada oo dhinaca kale afarta taliya ee ciidamada qalabka sida iyo wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo asluubta ay gebi ahaanba go'aan ka soo saareen tallaabadaas, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixi doono marka uu dalka dib ugu soo laabto. Inkastoo arrintan ay si weyn u saameynayso xubnaha mucaaradka, haddana xogaha aan helayno waxa ay muujinayaan in siyaasiyiin saameyn leh arrinkan uu si weyn u saameyn doono, maadaama xubnaha mucaaradka ay wataan inta badan gaadiid gaashaaman iyo kuwo kale oo astaanta ciidamada qalabka sida ay ku buufsan tahay, kuwaas oo sida la sheegayo iyagu ay si gaara u leeyihiin, halka dowladduna ay doonayso inay ku buufsadaan midabo iyagu ay leeyihiin ama kuwa u ekeysiyaan gaadiidka dadka shacabka ah, taas oo ay kaga nabadgeli doonaan. Laakiin haddii astaanta qaranka iyo ciidamada qalabka sidaba ay adeegsadaan, dowladdu ay iyadu la wareegi doonto, ama ugu yaraan dowladdu ay iyadu buufin doonto, islamarkaana midabada ay rabaan loogu buufin doono, laakiin dowladdu ay la socon doonto dhaqdhaqaaqa gaarigaasi. Xubnaha mucaaradka oo tan iyo weerarkii Warta Nabadda culayskii ugu xooganaa soo wajahay ayaa gebigooda magaalada Muqdisho waxa ay kaga maqan yihiin safaro dibadda ah, marka loo fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo madaxweynihii dalka soo maray Shariif Sheekh Axmed, kaas oo kulan la qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ee dalka Norway. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka digay in gaadiidka ciidanka loo ekeysiiyo gaadiidka ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah ee fadhigooda uu yahay Muqdisho, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo in gaadiidkaas saameyn xooggan ay ku yeelan doonaan. Sida la xaqiijiyey, gaarigii Al-Shabaab ee isku qarxiyey Godka Jilcow ayaa ka soo dhaqaaqay degmada Afgooye, waxaana uu si nabad kusoo dhex maray inta badan jagboontiyada Muqdisho, iyadoo gaarigaasi wax dareena laga qabin, maadaama ay ku buufsaneyd astaanta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana uu bartilmaameysaday Godka Jilcow oo ah saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidanka NISA ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, marka laga tago xarunta Habar Khadiija oo ah fadhiga koowaad ama taliska koowaad ee ciidanka NISA. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan ayaa haddii ay hirgesho waxa ay dhinac gacan weyn ka sii kartaa hay-adaha amniga, halka dhinaca kalena ay saameyn ku yeelan karto xubnaha mucaaradka, maadaama lagu guda jiro xilligii doorashooyinka, iyadoo dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ay walwal xoogan ka muujinayso in xubnahan ay yeeshaan xub iyo ciidan tiro badan, kuwaas oo laga cabsi qaba inay sameeyaan tallaabo la mid ah Midii Badbaado Qaran ay samaysay muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo, ka gadaal markii baarlamaankii xilligaasi 2 sano oo muddo kordhin ah uu u sameeyey hay-adaha dawliga, kuwaas oo sharci darro ay ku tilmaameen xubnaha dowladda. Guud ahaan, saaxiibadeenu jecel lahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya warkan iyo warka xiga intaynu ku kulmi doono. Saaxiibadeenu jecel lahayow, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.